Maxaa laga damacsan yahay ciidamada cusub ee lasoo dhoobay xadka Soomaaliya? Maxay yihiin ciidamada lasoo dhoobay xadka Soomaaliya? Maxaad ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay uga jawaabayso weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab ka geysato gobolka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sheegaya in dowladda ay ciidamo dheeraad ah soo dhoobtay deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ayaa si gaar ah uga howlgali doona ismaamulada Garissa, Wajir iyo Mandera oo ka wada tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan qorshayaasha dowladda ee ku aaddan sugidda amniga xuduudda labada waddan. Sidoo kale, saraakiisha ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada, isla markaana ay la wadaagaan xogaha ay hayaan si looga hortago weerarada Shabaab. Arrintan ayaa daba socota hadalkii wasiirka difaaca Kenya oo dhowaan booqday deegaanada dhaca xadka, isagoo wacad ku maray in halkaasi laga tirtiri doono kooxda Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xitaa Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya si looga adkaado loona cirib tiro. Al-Shabaab ayaa weeraro culus ka fulisa gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo isugu jira kuwo dhabagal ah iyo qaraxyo miino oo ay la beegsato ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadayo iyada oo la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo ay ka qayb qaadan doonaan Kenya iyo dalalka kale ee deriska. Dowladda Kenya ayaa waxay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo taasi ay oggol leedahay in Shabaab laga adkaado, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay weerar ka fulinayeen ismaamulka Mandera ee dhaca waqooyi bari ee dalka Kenya. Haddaba, Al-Shabaab ayaa haatan waxaa lagula jiraa dagaal toos ah oo ay la galayaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kuwaasi oo iska kaashada weerarada ay ku qaadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse maalmihii ugu dambeeyay, Al-Shabaab ayaa waxay kordhisay qaraxyada iyo weerarada ay ka geysanayso dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka xadka oo ay ugu horeyso ismaamulka Mandera, kuwaasi oo ay ka fuliyeen weeraro gaadmo ah, sidoo kalena ay ku dileen mas'uuliyiin ka tirsan dalka Kenya. Waxay sidoo kale khaarijiyaan shacabka ku dhaqan halkaasi, iyagoo ganacsatadana ka qaado baad oo ay sheegeen inay tahay zakawaad. Haddaba, Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in haatan ay ciidamada soo dhoobeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana markaasi haatan la filayaa in khawaariijta laga adkaado lagana ciribtiro goobaha ay kaga sugan yihiin dalka Kenya. Sidoo kale hadalkiisa kusii daray inay kula dagaalami doonaan gudaha dalka Soomaaliya ilaa inta Shabaab laga ciribtirayo. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxay dhaqdhaqaaq ka wadaa xadka ay wadaagaan ayada iyo Kenya, waxaana markaasi haatan la filayaa inuu si toos ah u bilowdo dagaalka wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya maamul goboleedyada dhan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo dheeraad ah u diray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, halkaasi uu ka sameysan doono fadhiisin isaga iyo taliyaha NISA Mahad Salaad. Waxaanu halkaasi ka hagi doonaa dagaalka wejigiisa labaad, kaasi oo la filayo inuu haatan si toos ah u bilowdo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ogol leeyahay in khawaariijta laga adkaado, sidoo kalena magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri sida ugu dhaqsiyaha maalin loo qabto inta uu si toos ah u bilaabanin dagaalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha ayaa ciidamo badan soo dhoobay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaana haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale, beesha Habargidir ayaa iyaguna waxay tababar u soo xireen cudud gaaraysa 3000 oo ciidan, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanaya dagaalka lagu xoreynayo Galhareeri iyo Ceelbuur. Waxaa laga damacsan yahay ciidamada cusub ee lasoo dhoobay xadka Soomaaliya. Maxay yihiin ciidamada lasoo dhoobay xadka Soomaaliya? Maxaad ka ogtahay xogtan? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo culus oo ay uga jawaabayso weerarada sii kordhaya ee Al-Shabaab ka geysato gobolka Waqooyi Bari. Wararka ayaa sheegaya in dowladda ay ciidamo dheeraad ah soo dhoobtay deegaanada u dhow xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamadan ayaa si gaar ah uga howlgali doona ismaamulada Garissa, Wajir iyo Mandera oo ka wada tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan qorshayaasha dowladda ee ku aaddan sugidda amniga xuduudda labada waddan. Sidoo kale, saraakiisha ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay la shaqeeyaan ciidamada, isla markaana ay la wadaagaan xogaha ay hayaan si looga hortago weerarada Shabaab. Arrintan ayaa daba socota hadalkii wasiirka difaaca Kenya oo dhowaan booqday deegaanada dhaca xadka, isagoo wacad ku maray in halkaasi laga tirtiri doono kooxda Al-Shabaab. Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale intaasi ku daray in xitaa Al-Shabaab ay kula dagaalami doonaan gudaha Soomaaliya si looga adkaado loona cirib tiro. Al-Shabaab ayaa weeraro culus ka fulisa gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo isugu jira kuwo dhabagal ah iyo qaraxyo miino oo ay la beegsato ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadayo iyada oo la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka Shabaab oo ay ka qayb qaadan doonaan Kenya iyo dalalka kale ee deriska. Dowladda Kenya ayaa waxay ciidamo badan soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoo taasi ay oggol leedahay in Shabaab laga adkaado, maadaama maalmihii ugu dambeeyay ay weerar ka fulinayeen ismaamulka Mandheera ee dhaca waqooyi bari ee dalka Kenya. Haddaba, Al-Shabaab ayaa haatan waxaa lagu jiraa dagaal toos ah oo ay la galayaan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Kenya, kuwaasi oo iska kaashada weerarada ay ku qaadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Balse maalmihii ugu dambeeyay, Al-Shabaab ayaa waxay kordhisay qaraxyada iyo weerarada ay ka geysanayso dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka xadka oo ay ugu horeyso ismaamulka Mandheera, kuwaasi oo ay ka fuliyeen weeraro gaadmo ah, sidoo kalena ay ku dileen mas'uuliyiin ka tirsan dalka Kenya. Waxay sidoo kale khaarijiyaan shacabka ku dhaqan halkaasi, iyagoo ganacsatadana ka qaado baad oo ay sheegeen inay tahay zakawaad. Haddaba, Aadan Barre Ducaale oo ah wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in haatan ay ciidamada soo dhoobeen xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana markaasi haatan la filayaa in khawaariijta laga adkaado lagana ciribtiro goobaha ay kaga sugan yihiin dalka Kenya. Sidoo kale hadalkiisa kusii daray inay kula dagaalami doonaan gudaha dalka Soomaaliya ilaa inta Shabaab laga ciribtirayo. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna waxay dhaqdhaqaaq ka wadaa xadka ay wadaagaan ayada iyo Kenya, waxaana markaasi haatan la filayaa inuu si toos ah u bilowdo dagaalka wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya maamul goboleedyada dhan. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidamo dheeraad ah u diray magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, halkaasi uu ka sameysan doono fadhiisin isaga iyo taliyaha NISA Mahad Salaad. Waxaanu halkaasi ka hagi doonaa dagaalka wejigiisa labaad, kaasi oo la filayo inuu haatan si toos ah u bilowdo. Madaxweynaha ayaa waxa uu ogol leeyahay in khawaariijta laga adkaado, sidoo kalena magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri sida ugu dhaqsiyaha maalin loo qabto inta uu si toos ah u bilaabanin dagaalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha ayaa ciidamo badan soo dhoobay magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, waxaana haatan ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale, beesha Habargidir ayaa iyaguna waxay tababar u soo xireen cudud gaaraysa 3000 oo ciidan, kuwaasi oo iyaguna ka qayb qaadanaya dagaalka lagu xoreynayo Galhareeri iyo Ceelbuur.